Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, iyo Madaxa Wasaaradda Waxbarashada Bariga Koonfurta Afrika, Muna Saalix, ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoom meeting kaga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada. Wasiirka Waxbarashada iyo Madaxa Horumarinta Waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga Koonfurta Afrika ayaa ka wada hadlay mashaariic ay isaga kaashanayaan labada dhinac uuna maalgelinayo Bangiga Adduunka, iyagoo isku afgartay in la bilaabo mashaariic cusub oo hadda diyaar ah. Wasiirka Waxbarashada ayaa ballan qaaday ka miro dhalinta mashaariicda ay ka wada shaqeynayeen Bangiga Adduunka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa kusoo dhamaaday iyadoo la isku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay iyo sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Bangiga Adduunka.